Dadkan hadda meeshan jooga dhammaan waxay u nisbo sheegtaan altacliim watacallum. Altacliim watacallumna waa nicmo weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, sidaa ku sugan xadiidkii Mucaawiya radia allahu canhu uu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin." Marka dhammaan ciddii cilmiga u nisbo sheegata oo cilmiga ama barata ama barta, waa nicmo Ilaahay uu siiyey, waa khayr u waafajiyey. Ciddii markaa cilmi ku dhex jirta tacliiman wa tacaluman, waxaa looga fadhiyaa laba shay. Marka koowaad, intii ay barteen in ay ku camal falaan si Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu siyaadiyo cilmiga. Bacdu salaf ayaa waxaa la weydii jiray axyaanan in Allah subxaanahu wa tacaala cilmi uu qofka u siyaadiyo inuu ugu duceeyo. Markaas buu wuxuu ku dul akhri jiray aayaddaas: "Fattaquu llaha wa yucallimukum Allah", oo macnaheedu uu yahay qofka markuu Allah ka cabsado oo cilmiga uu bartay uu ku camal falo, Allah baa min cindihi cilmi u siyaadinaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofku cilmigii uu bartay inuu ku camal falo, khaasatan dadka u nisbo sheegta almacaahid alsharciya waljaamicaat alislaamiya, in ay ka fogeeyaan mar kastaba wax kasta oo mukhaalafo ku noqon kara diinka ay sidaan oo ay barayaan ama baranayaan. Arrintaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah in qofku cilmigii uu siyaadsado. Hadda waxaa la leeyahay jaamacad baa laga baxay, qalinkaa la jebinhayaa. Qalinka waxaa la jebiyaa qofku markuu geeriyoodo. Qofka markii uu caqli yeesho ilaa uu ka geeriyoodo cilmi buu ku dhex jiraa, cilmi buu siyaadsadaa. Marxalo uu cilmigii ka dhex baxay, qalinkii uu cilmiga ku qoraayeyna uu jebiyey ma jirto. Waxaana dhici karta mustalaxaad meelo kale nooga yimid in ay tahay waa la qalin jebinhayaa. Maya, haddadaan la joogo ayaa qalmo cusub la samaysanhayaa. Marxala min almaraaxil ayaa laga baxay, marxalo ka weyn oo ah si wanaagsan cilmigii in loo dhex galo. Awal haddii muqararaad lagu xiraa, muqararaadkii laga sii gudbo oo cilmigaas si wanaagsan loo dhex galo ayaa markaan diyaar loo yahay. Marka qalin lama jebin hayo ee waxaan isleeyahay hadda qalin wanaagsan la samaysan hayaa. Dadka markii cilmiga la fiiriyo waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qaybo aqoonta ay leedahay ayay ku dhaqantaa oo ku camal fashaa oo ay dabaqdaa. Qaybuna aqoonta ay leedahay ayayna ku dhaqminin oo ay ag martaa. Qaybuna iyagoon aqoon lahayn bay Ilaahay jahli ku caabudaan. Saddexdaas sinfina waxay ku dhex jiraan Suuratu Alfaatixa oo mar kasta oo aan salaad dukanayno aan akhrino. Arrinkaasuna waa tilmaan ama waase waa ishaaro qofka maskaxdiisa inay mar walba ku jirto saddexdaas sinfi. Sinfiga koowaad waa dad cilmi leh, cilmiga ay leeyihiinna ku dhaqma oo dabaqa. Waa qeybta ah siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa Ilaahay uu nicmeeyey. Marka waa kuwa fii suurati Annisa Allah ku sheegay: "Fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa waalsaalixiin." Marka qaybahaas aayaddaas ay sheegtay oo ay tilmaantay aayat alfaatixa, siraada aladiina ancamta calayhim, waa dadkaas cilmigana yaqaana kuna dhaqmo oo ku camalfalo oo dabaqa. Qeybta labaad waa kuwa aan cilmiga ay leeyihiin ku dhaqmin, waa kuwa Allah uu ku sheegay hayrilmaqduubi calayhim, oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku fasiray inay yihiin alyahuud. Qeybta saddexaadna waa dadka Ilaahay jahli ku caabudi jiray oo nasaarada ah. Nebiga ayaanu ku fasiray fii xadiidi Cadiy bni Xaatim kuwa loo caraysan yahana inay yihiin yahuudda, kuwa dhunsan oo Ilaahay jahli ku caabudana inay yihiin nasaarada. Marka dadka muslimiinta ahu oo cilmiga u nisbo sheegtaahu waxay yihiin dad cilmiga ay leeyihiin ku dhaqma oo ku camal fala. Haddii markaa cilmiga aan la ilaalinin camalkiisa iyo tadbiiqiisa, waxaa dhici karta qofka inuu cilmigaas xujo ku noqdo. Waxaa fii xadiid ku sugan fii Saxiix Muslim ku yaalay.
Awalu man yuqdaa yowma alqiyaamati waa saddex sinfi oo dad ka mid ah: waa caalim, waa qaari'u lqur'aan, waa mutasadiq, waa mujaahid fii sabiili illah. Saddexdaasba Allah subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama wuxuu barahayaa nicmada uu u fidiyey, nicmadiina way aqoonsanhayaan. Marka ninka cilmiga u nisbo sheeganhayay ayuu Allah wuxuu ku leeyahay: maadaa camilta fii maa calimta? Markaasuu wuxuu leeyahay: tacallamtu alcilma fiika wa qara'tu alqur'aana fiika. Allah subxaana wa tacala isagoo hortaagan ayaa ayaan darradiisi waxay gaartay inuu been ka sheego wadcigii uu adduunyada ku noolaa, oo uu yidhaahdo: cilmiga waxaan u dalbaayay adiga daraaddaada, qur-aanka waxaan u akhrinayay adiga daraaddaada. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: kadabta, inamaa tacallamta alcilma liyuqaala laka caalim, wa qara'ta alqur'aana liyuqaala laka fulaanun qaari, waqad qiila. Uma amara bihi fasuxiba calaa wajhihi fi nnaari yowma alqiyaamati, walciyaadu billah. Marka cilmiga mar walba waxaa muhiima qofku inuu ilaaliyo niyadiisa uu cilmiga ku dalbaayo, oo ah Allah subxana wa tacaala inuu ku raadigeliyo cilmiga dalabkiisa, oo nafsadiisa jahliga uga saaro, oo Allah subxaana wa tacaala uu ku caabudo calaa bayina, oo dadka muslimiintan uu jahliga uga saaro. Niyadaas mar walba waa inay jirtaa, oo mar walba waa inuu niyadiisa ilaaliyaa, maxaa yeeley niyadu waxay ka ta'hiir badan tahay camalka qofku uu samaynhayo. Zamankan waxaan ku noolnahay wadci shayaadiinul insi ay nagu soo duuleen, oo meel kasta ay nooga yimaadeen, oo ay doonahayaan diinkeenna iyo akhlaaqdeenna in ay naga boobaan, oo iyagoo adeegsanhaya majaal kasta oo tacninhaya ama kusoo duulahaya majaal kasta oo ka mida majaalaadka diinkeenna. Marka waxaa muhiima dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka cilmiga u nisbo sheegta, inay arrinkaas aad iyo aad ugu baraarugsan yihiin, oo aad iyo aad ay u warqabaan, uga warqabaan. Dadkii hore waxay dhihi jireen salafka: waa inuu qofku zamanka uu ku nool yahay uu aad iyo aad aqoon ugu leeyahay waxa ka jira, si aan loo khaldin ama waxaan jirin aan looga dhaadhicinin. Mulaaxada: markii meeshaan kelimad laga jeediyo, waxaa xoogaa aan maqlaynaa sacab la tutumahayo. Sacabka waxaan ku ogeyn haddii haween iyo rag ay la dukanayaan imaamka, ee markaasna imaamkii uu wax khaldo oo raggii ay baraaruji waayaan, inay haweenku ku baraarujiyaan sacab. Intaas baan sacab ku ogeyn. Laakiin markii hadallo la soo jeedinhayo ama muxaadaraad la dhigahayo ama kelimaad la isweydaarsanhayo, in sacab la gargaraco waxaan u malaynhayaa in ay tahay wax meelo kore nooga yimid. Wax kastoo meelaha kore nooga yimidna waa inaan fiiro gaaro u lahaanaa. Waxaa dhici karta in ayna diinkeenna calaaqa la lahayn ama madkhal ayna la lahayn. Waqtigii laysiiyeyna waxaad mooddaa inuu gabaabsi yahay. Marka waxaan isu dardaarmaynaa Allah subxaanahu wa tacaala taqwadooda. Dadka mutakharijiintana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu waafajiyo alcamalu bima tacallamuu, Allahna uu ziyaadiyo cilmi. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.